Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojintii dhiirigelinta Team Blue Diamond. Soo dhawaada reer dabiibow, reer dadaalow, salaan sare. Si kastood ii dhegaysataanba, qof kasta oo dhiirigelinta dhegaysto waa reer dabiib. Ee reer dabiibkaa kala sokeeyo soo ma? Qaarna waa ardada oo toosa, qaarna waa sida guud. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Fadlan, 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 hadday ciladu soo baxdo, adduun howl kama dhammaatee, Ilaahay hala baryo. Dabadeedna insha Allah nafta hala dhiirigeliyo. Qof kale markuu ku dhiirigelinaa waa wax uu qof kale ku dhiirigeliyo, laakiin marka adiga naftaada dhiirigelido wax badanaa kuu hagaagaa, xataa hurdo macaanaa la helaa, kalsooniyaa lagu daasho daashoodaa. Marka fadlan haddaa idinka ilooba, raalli ahaada, isdhiirigeliya. Waa iska xasuusin mogta. Soo dhawaada, isdhiirigeliya, isku qanacsanaada, isku duceeya, isku nafaqee. Insha Allah gadaalay ka imaanee, laakiin marka hore maxaa nafaqadiiba lagu gaaraaba? Isdhiirigeli. Wax badanaa inaga maqan, wadaa loo maraa, wadadaasna waa dabiib iyo dadaal, duca dabadeed. Welcome. Okay, gabdhuhu waxay leeyihiin waaya, gabdhuhu waxay leeyihiin sidaan beri ahaan jiray ma ahi, maxaa qaldan? Dee dabcan sida aad beri tahay lama ahaanayo. Gabar yaroo hadda 22 jir, 23 jir haddii la wareysto, xaaladeedu badi waa iska okay, alxamdulilah. 20 sano kale dhakada ka saar, 43, 44, 45 gabadhaa ha noqoto, jucjuc waa imaana. 20 sano afkeeda qabto gabadhii markaa la dhalo ay guur geli karto ayaa kasoo wareegtay berigaa jawjawda ahayd oo jucjucda ahayd oo shabaabka ahayd oo dhalinyarada ahayd, sax? Soo dhawaada. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Su-aalaha qaar muhiim waayo. Gabdhaha qaar waxay leeyihin, "Mama, isdhoodhoojinta aa sheegta goormaa la bilaabaa?" De dabcan markay wax kuu muuqdaan. Iyadoon waxba kuu muuqan waa iska dadaalee maahane, oo waa iska biyo intay kusoo gelinaa la iska moosaa maahane, dee cilladu ma jirto. Allaha naga haya. Laakiin waxaa dhuudhuujinta la bilaabaa oo laysku rooroonaadaa si aad jaw jaw iyo quruxley aad dib ugu noqoto xilligay adiguba wax kuu muuqato. Soo dhawaada, welcome. Shalay waxaadan raadinayn iyo meelaadan riixriixayn iyo meelaadan masaajaynayn iyo meelaadan wax marmarinayn iyo qarash cusub oo kareemkaan u gaday iyo dawadaan u gaday iyo dhirtaan u gaday waxaan u gaday aynan kaa ahayn baa maanta la doonaa. Waayo maanta waxbaa dabcay. Dhoodhoojinta halkaasay ka imaatay. Bilaash layskagama daba wada bahasha. Soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood dawo looma gato. Hadda dabeecaddu haday kaa xumaato dawo looma gato, laakiin waa la isdejiyaa. Okay, xasilaa la noqdaa. Okay, meeshaa marka meel dhiirigelin waayo. Inta badanna howlaha haweenkay ku mashquushaa. Dabiiciga muhiim waayo. Okay, dabiiciga muhiim waa. Wax walba waxa kale ka dabiicisan yihiin, adiguna si dabiiciya ayaad u nuurtaa. Taas waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Iska daa dumarkay raggaaba quruxda jecelba. Hahey, qolka shaaxii sheeka shalada waxaa qabsada waad ogtiin soo maha? Cawadana wax kalaa qabsana. Ya hala qoslo, hala farxo, yaa meel fogna waxaa laga arko. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, su-aalahan gelaynaa. Jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiiba. Raalli ahaada, jawaabaha waa ka habsaamaa, laakiin waa iga dhiiragelina. Ogow markaan idin dhaho waxaas bal dhakhtar la tiigso, quraan saar, jimicsi, waxaa samee, fadlan adiguna wax samee. Anigu waa in yaroo iga sapooda. Adaa hawsha xooggeeda lagaa rabaa, dawadana Ilaahan ka sugaynaa iyo caafimaadka. Caafimaad Allah hayo. Okay, gabadhan waxay ku leedahay, "Habaryare, waa ku salaamaa," ama waxayna leedahay, "Habar, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, labadeyda naas mid baa weyn, mid baa ila yara weyn, habaryare, wuuna muuqdaa inuu weyn yahay. Marka maxaan sameeyaa?" Okay, labada naas ama labada horaad inuu mid weynaado waa wax caadiyahoo jiro. Dumarka qaar way ku dhashaan. Okay, Ilaahay baa naga og dhaxaltooyo waalidiinteena hore, hooyooyinkeena hore cidtaas ahayd ma naqaano, laakiin gabdhaha qaar way ku dhashaan labada naas mid in yar midka kale ka weyn. Xanuun hadduuna jirin, you have nothing to worry about, laakiin xanuun hadduu jiro, sideedaba xanuun naas lama qarsado.
Dhakhtarka oo weliba dhakhtar haweena ayaa loola tagaa oo looga sheekeeyaa. Waa lagu exam gareynaa, waa lagu fiirinaa, waa lagu baroobeynaa. Hadday cilada jirto waa laguu sheega, haddayna jirin de annaga haddii gabdhaha caadoodoo kale bil walba maalmuuna xanuunaa oo bararaa oo dararaa oo hilaac iyo wax keeno, dharkuba dhibaa. Marka taas iyo ayagoo sizeku in yar kala weyn yahay haddii isugu kaa darsoonto, waad baqane. Xaqna waa u leedahay inaa qof waloo kugu dhaama arrimahaas aa weydiiso. Marka haddaa i weydiiday, habar yar, waxba ha walwalin, Ilaahayna bari, Qur-aanka Ilaahay mari, dhakhtarka u sheeg. Laakiin waa jirtaa dumarka qaar labada naas mid baa xoogaa yar weyn. Okay, taas waa taasaa. Hadduu waxba qabin cillad looma wacdo. Okay, insha Allahu khayr. Gabadhan kale waxay leedahay: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, odagayga cararayaashiisa ma noolo." Okay, gabadha waxay leedahay odaga cararayaashiisa ma noolo. Okay, Ilaahay baa og horta waxa ku dhacay. Kudbi inay nafaqa darro ay la noolaan waayeen, infection inay la noolaan waayeen, wax ka qaldan lama yaqaano. Baaris hormoon ha sameeya soojkaaga, wixii kasoo baxana wax khayr la Allah ka dhigo. Okay, laakiin inta la nafaqeeyo ayagoo badan oo millions oo cararaya waa la heli karaa. Hadda reerku waa inuu isla tacaalo, isdaryeelo. Haye Xaaji Macow, anigu uma badni, laakiin gabdhaha su-aalahaas qabo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabadhan waxay tiri: "Habari, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, waxaan wada soconaa wiil. Wiilkan waxaa la yiri hadda ka hor ayuu dhimirka ka xanuunsaday. Hadda wax xanuuna uma jeedo, waa qof caadi oo shaqaysto, laakiin dadka ayaa sheegeen, asigu xataa iima sheegin. Aniguna waa ka xishoona inaan ku dhaho, 'Walaalow, ma dhimirkaa ka xanuunsatay hadda ka hor?' Maama, maxaa sameeya? Maxaa tale iga siin kartaa?" Ilaahay baa horta naga og. Qof xanuunsan waa la xanuunsadaa, intaas jirkana waa laga xanuunsadaa, dhimirkana waa laga xanuunsadaa. Waxaa ogaataa qofku hadduunan hadda dhimir xanuun ka muuqan, dadka dhan way wada xanuunsadaan. Meeqaa dawaqdo, meeqaa distress dareento, meeqaa isku buuq dareento. Dadka qaar support ay helaan, dhakhtar ay helaan, ciladay la xanuunsadeen xataa waa loo sheegaa, waa laga quraan saaraa, way ka caafimaadaan, kabacdi way ka boodaan. Sometimes caafimaadka dhimirka waxaa kamid ah iswaalwaalka, kibirka, akhlaaq darrada, cayda, habaarka, seeflaboodka ama dagaalka qofka yadda uu qaadanayo. Waxaasoo dhan caafimaadka dhimirkay soo gelayaan. So nooca uu la xanuunsaday Ilaahay baa naga og. Waxaa dhacda dadka qaar inay cilada ku dhacdo. Ciladaas markay ku dhacdo, dadaan aqoonin hadday gacanta ku dhigaan ciladaas, waxaa laleeyahay qofka wuu waashay. So hadda kor waxaa dhacday gabaraa jacayl ku dhacay. Jacaylku wuxuu ka mid yahay xanuunada dadka ku dhaco ee dawaqiyo. Gabadhi marka cunadii ka go'day, cunadii markay ka go'day gabadhi ayaan markay cunto fiican qaadan bay mar 3 beri si toosa cuntada uga go'day. Markay cuntadii ka go'day baa waxaa dhacday, waxaa ku dhacay cilada loo yaqaan hallucination. Hallucination waa markaa waxay dadka kale arki karin aad arki kartid. Sokorta haddii kaa dhacda xataa hallucinate waa la noqdaa. Buuqna waa ku furmay. Sokortaada markay dhacdo buuqaa furmo. Sometimes iyadoon sokortaada dhicinay buuq furmaa, sida cilada loo yaqaano tinnitus, dhagaha qaylada kaaga furmayso. So dhakhtar aanan waxba ka ogeyn ayaa gabadhii gacanta ku dhigay. Wuxuu yidhi gabadhan dhimirkaa laga galay. Gabadhii oo xanuunsan, cunadii ka go'day, dawaqsan, sokorta ka dhacsantaha, waxaa la yidhi way waalatay, blaayo way waalatay. Dadka waa taqaan Soomaalida iska qayqayliyaan, gabadha ha la xirxiro, gabadhi maba kici kartaba. So dadka qaarkood ee xanuunsan ee xanuunka lagu shaabadaynayo, siday u xanuunsan yihiin horta waa in si fiican diagnose loogu sameeyaa. Waxaa jirta dad badan oo xataa iska dhaadhiceen inay ayagu xanuunsan yihiin oo self diagnose sameynayo. Never ever ever good idea maaha inaad adigu diagnose isku sameyso ood adigu isku shaabadaydo inaad xanuunsan tahay. Guurba hadduu meesha soo galo, waxaa la yidhahdaa hadday foolo timaado gudo qarsiina ma gasho, maa la dhahaa. Marka guur hadduu meesha soo galo, habar yar, wax badanaa laga hadlaa, waana la isweydiiya caafimaadka dhiigga iyo caafimaadka dhimirka. Ceeb maaha, waa weydii kartaa. Hadduu iswaalo oo xanaaqo oo geeda ku boodo, maybe khataraa jirto. Hadduu ku yidhaa haa walaale, hadda kor waaba xanuunsaday, waa dawaqay, alxamdulilah, qur-aana laygu aqriyey, Ilaahay wuu i caafiyey hadda, alxamdulilah, laakiin beri baan xoogaa si u yara wareeray. Yaa yaqaan, shaqa laan maa ku dhacday, jacayl ahaan maa looga jijibiyey, hami waxbarasho muu gaari waayey, hawa durugta wiil dooray halow ka tuurtaa, ama cayuumanaas maa lala dhacay. Dadka qaar markay soo kacaan way qurqurux badan yihiin, maasha Allah, dhalinyaronimada waa beautiful.
So waxaa laga yaabaa xataa dadka qaar waa laga kor hadlaa. Qur-aan haddii la saaro, dumaraa ka kor hadlaa ragga qaar, dumarka qaarna ragaa ka kor hadlaayo. Quruxdii hanaankaa loo quuri waay, maasha Allah loo dhihi waaye. Sometimes Ilaahuna astur, dadka qaar markii qur-aanka la saaro, baahidii loo qabay jirkooda ama masayr laga masayraa laga dul hadlaa, markaasaa dad la yaqaana xataa ka dul hadlaya, markaasaa ceebo badan dhacaa. Marka adoon baqanin, Rabbi tala ku filan weydii. Okay, waxaad u xilanaysa waa mustaqbalkiisa, sooma? Mana rabtid inaa ishalaagtid. See xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Marka fadlan weydii adoo tartiiba. Mida kale, yaa kuu sheega waa imaanay. Dadkuna markay guur isku niyeystaan waa lays baaraa, ya waa lays baaraa. Gabadhan waa lasoo baaraa, wiilkan waa layska soo baaraa. Intaas maxaa laga cararayaa? Xanuunaad, balwado, balaayo dhan ila garo. Gabadhan hadda ka hore geed cid ugu xirnaan jirtay oo beriya bay waalatay haddii la dhaho, ninka naftirkiisa xaqa u leeyahay gadaal u yara digo. Adigana haddii lagu yidhaha wiilkan hadda ka hore ayaa laba fiila istaabatay, xoogaa waa baqanaya, nafta oraday kugu aamintaa. Marka ceeb maa, habar yar, laakiin ka fikir, laba ragca duko, Ilaahay talada u dhiibo, ka bacdi tartiibtaada u weydii. Ila garo. Haye, soo dhawaada, welcome, good luck habar yar macaan, insha Allahu khayr. Gabadhan kale waxay leedahay: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, sanadkan waxaan ahay 45 sano, baby baby ay igu dhacay, adaan aad kuu dhageystaa, maxaad igula tali lahayd?" Okay, wixii la waraabiyaa nuuro. Isla tacaal, isi soo baar, haddayna waxba qaldanayn then Ilaahay talada saarta, waa ku kaasa insha Allah. Laakiin hadday ciladu jirto oo caadadii lahayn oo hormoonka isdaba marsaya, then waqti ma jiro. 45, 10 sano nadiifa kuusii dhiman insha Allah. 55 sano iyo wixii ka dambeeya hirigirigtu bilaabataa iyo caado laanta iyo hormoon qalqal iyo yaa dhalmo dhigis. Marka 10 sano haysataaye, orod hormoonkaaga soo baar, xaaji macowna iska soo baar, nafaqadaada ag fariiso, Ilaahay talada saara, beebiyaal kheyr qaba Allah ku siiyo, intii islaamana Allah siiyo. I love you so much. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye. Goormaa la bilaabaa dhoodhoojinta ama inaad quruxli noqotid xoogaa xaggeeda loo kacaa? Goorkaad wax dareento. Okay, su-aal kale, su-aal kale. Good luck. Gabadhan waxay tiri: "Habar yar, ugxaanteeda waa daciif, caadana iguma dhacdo, 37 sanaanahay, maxaan sameeyaa? Garoobaanse ahay." Okay, gabar iyo garoobba inay caado saxan haysata muhiim waaye. Lama dhihi karo gabdhaha xaaska un caadada ha raadiyaan. Caadada aday ku anfacdaa. Markay joogsato, haddaadan isnafaqayn oo odan ka daba ordin oo odan xal raadinin, lafa burbur iyo kor camuumyala iyo timo daata iyo balaayo dhan ay soo daba gasho. Marka Ilaahay idankiisa kheyr, habar, isla tacaal, laakiin waa inaad adigu isku soo jeesataa. Laakiin ha isku dhejin fikradda ah haddaan xaas ahay un aan xalka raadiyo. Naftaada oraday kugu aamintaa. Good luck habari macaan, insha Allahu kheyr. Okay, haye, gabadhan kale waxay tiri: "Habari, waxaan haystaa cilada la yiraahdo alopecia, ayaantaanba waan haystay, hadda waa kasoo dartay, meelo badan iga gogoosatay, maxaan sameeyaa?" Tala waatii Ilaahay. Ciladaas la tacaalay rabtaa, nafaqeynay rabtaa, nadiifin calooshay rabtaa. Alopecia waxaa laga wadaa tinta ruqruqdo oo dhakada sidii calaacashi dhalaasho ayaa laga wadaa alopecia. Marka habar yar macaan, waxba ha baqanin, beerkaaga nadiifi, waa la nadiifiyaa, caloosha nadiifi, waa la nadiifiyaa, dhiigga nadiifi, waa la nadiifiyaa, hormoonkaaga soo fiiri, aan nafaqo fiican qaado, aan dhakhtarkaaga la xiriir. Haddii aad u dadaasho gacan ku haynta nafaqaynta naftaada oo tintaada iyo jirkaagaba, kurbadana aa yareyso, waa laga soo kabtaa ciladaas. Laakiin haddii laysku dayaco, tinta dhan ay la kaceen. Good luck. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer dabiib, reer dadaal. Isnaanaash goormoo bilaabmaa? Waa goorkii aad aragto inaad xal u baahan tahay. Allah haayee, gacan ku haynta waa loo ammaanay jirka dumarka. Bilaash Soomaali uma dhihin jir haween waa gacan ku hayn. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waay, qaybta hoosena meel nafaqa waaye. Soo dhawaada, welcome. Si toosa waxaan u joogaa qolka Isku Roon. Ma aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri isku roon ma ruqato. Marka please isku rooroonaada oo yaan la ruqanin, insha Allahu kheyr. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaa kheyr iyo farxad aan la soo koobi karin. Inta su-aalaha ay weydiisatana mar walba dhiirigelintaa idin siinaya. Fadlan ducada ku kaba, nafaqada ku kaba, Ilaahayna talada saarta, isku dadaala. Hadal keligiis howl ma kaafiyo. Marka ha loo kaco danta, hana la ogaada caafimaadka ay da-dana ku socoto, dantana ay hayso.
Good luck dhammaantiin, waa islaamaa. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.